Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan. Iyad wanaagsan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee muddadan bilkan ku kala maqneen hawada, markaas oo barnaamijyo diini aan ku bedelna barnaamijkeena Bandhiga Kalsan ee arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyo. Ciid wanaagsan meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka. Barnaamijkan gaarka waxaan maanta ku eegi doonaa oo ah barnaamijka ugu horreeyey ee tan iyo ciid markii laga soo laabtay bandhiga, arrinta kiiska badda Soomaaliya, taas oo maxkamadda cadaaladda ee adduunka ay dib u dhigtay ilaa bisha Maaj ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Guud ahaan arrimaha ku gadaaman dacwadda badda Soomaaliya ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Cabdirashiid Aadan Seed oo ah ambasadoorka wareega ee dowladda Soomaaliya oo ku jira qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada London. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Maxamed Nuur Qalimow oo arrimaha siyaasadda ka faallooda oo halkan stuudiyaha ila jooga. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal.
28-dii bisha Agosta sanadkii 2014-ka ayaa dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay dacwadda kiiska badda Soomaaliya ee ka dhexeeya muranka Kenya iyo Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ku taalla magaalada Hague. Dacwaddan Soomaaliya waxay u qortay qareemo, islamarkaana waxaa Soomaaliya ay sheegtay in Kenya iyagu ay heshiin waayeen, islamarkaana ay tahay in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga. Dhowr mar ayaa dacwadda Soomaaliya maxkamaddu dhegeysigeeda u dhacay, hase ahaatee waxaa marar wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-ka waxaa dhowr mar dib loo dhigay dacwaddaasi intii ay jirtay dowladda iminka Soomaaliya ka talisay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa jirta in markii saddexaad dib loo dhigay maxkamadan oo dhegeysigeeda uu ku aadanaa 8-da bishan soo kulaaleysa iyo Juun. Maxkamadda caalamiga Hague ayaa waxa ay sheegtay inay dib u dhigtay dhegeysiga ilaa iyo 2 bisha Maaj sanadka 2021-ka. Arrimahaas waxaa dhaliilay madax badan oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Balse marka hore intaan gudagelin martida halkan ila joogta aan su-aalahaasi weydiiyo. Cabdirashiid Seed, maxaa sababaa is leedahay in kiiskan dhowr mar dib loo dhigo oo dhanka Kenya oo marka kasta dalbanaysay saddex waa markii afraad markan, maxaa arrintan sababay?
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo walaalka Qalimiba waa salaamahayaa. Dadka Soomaalida ee telefishinka uu u adeeganaa dhammaantood waxaan halkan ugu hambalyeynayaa, sida adiguba ugu hambalyeysay, ciidda ay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ay ku jiraan, dabadeedna markii ay soo gurteen waajibaadkoodii bishii Ramadaan barakaysnayd ee hadda dhammaatay. Taas oo aad ogsoon tahay, iyadoo weliba dadka Soomaalidu ay ku soomeen, haddaanu Soomaali nahay ama muslimiinta guud ahaanba adduunka oo dhan, iyadoo uu jiro cudurkan dilaaga ah oo COVID-19 oo markaas taabtay ummado fara badan noloshoodii iyo degenaanshahoodii, oo markaas wax weyn ka bedelay, muddona uu noqon doono cudurkan wax sii socda oo saameyn ku yeesha nolosha bini aadamka. Marka hambalyadaas ayaan halkan ummadda Soomaalida usoo marinaya, anaa u rajaynayaa in waqtiyada soo aadan ay noqdaan dad isku duuban oo xaaladdaas soo food saadhay oo cudurkaanu la yimid iyo xaaladaha guud oo haysaba ummadda Soomaaliyeed inay si wada jira ayagoo u abbaaraya gacmaha isqabsadaan, isuna samraan, noqdaana kuwa runtii soo ceshada dadnimadooda iyo sharaftooda iyo qarannimadooda. Dowladnimada Soomaalida ee sida adag lagu keenay ee tartiibta ku socotana la iska rab taago, iyadoo lasu dulqaadanayo haddii khalad dhaco, haddii wax la sameeyo oo aan sidii loo baahna ahayn, oo aan ahayn oo keliya ula kace ka iman karaya nidaamkaas tartiibta ku socda ee evolutionka ee lagu soo celinayo qarannimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Taa markaan ka gudbo walaal, arrintan ama kayskan ku saabsan badda oo sida adiguba soo sheegtay muddo soo socday, dowladda Soomaaliyana mowqif ay ka qaadatay ahaa in laantaas maxkamadda adduunka oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii la asaasay 45-tii, muddo 70 iyo dhowr sannadood hadda laga joogo, lagu talagalay wixii khilaafaada oo dowladaha adduunka dhex mara si nabadgelyo ah inay ku dhammaystaan iyaga hadday dhexdooda tahay, hadday ismari waayaanna geeyaan maxkamadahaas ama maxkamadaas loo samaysay inay ka gar qaado, hadday xuduud tahay, hadday bad tahay, haddii ay xitaa waxyaabo kale oo laysku haya ay tahay ayaa la geeyey. Iyadoo markii horeba taa iyada laga duulhayay in Waddanka aan isku hayno badda oo ah Jamhuuriyadda Kenya, dal aan dariska nahay, waxyaaba fara badan naga dhexeeya oo aan ahayn taariikhiyan gobolna aan ku wada naallo, labada dal iyo shacabkooduna ay dhinacyo badan oo xagga nabadgelyada iyo isu socodka iyo dhaqanka iyo wadajirka iyo afrikaannimada ay xorriyadda markay qaateen 1960kii Soomaaliya iyo 63dii Kenya ay heerar kala duwan soo mareen xiriirkii ay lahaayeen. Berina waa ogsoon tahay in dowladihii shacabka ahaa oo dalka Soomaaliya soo maray 60kii ilaa 67dii, dowladdii President Aadan Cabdulle Cusman iyo ra'iisul wasaareyaashiiba, in ay Kenya oo Jomo Kenyatta madax ka ahaa khilaaf uu dhex maray, laakiinse aakhirkii dowladdii uu madaxda ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaarihii dowladdii wadaagga ahaa Mr Maxamed Ibrahim Cigaal ay heshiiskii taariikhiga ah ku gaareen magaalada Caruusha oo garwadeenka Afrikaanku ka ahaayeen, gaar ahaanna loo xilsaaray Dr. Kenneth Kaunda, madaxweynihii dalka Zambia, oo markaa heshiiskaas uu bilaamayey ama waxa la yidhaha memorandum of understandinga is afgarad ahaa sidii lagu xallin lahaa arrintii ka dhex jirtay Jamhuuriyadda Kenya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee markaa jirtay. Marka iyadoo sidaas socoto oo labada dal ay wado fiican ku socdaan xaaladahooda in la cadeeyeeyo, ayaa inqilaabkii militariga ahaa iyo ciidamadii meesha qabsadeen. Iyaga keliya maaha, dalalka dariska ah oo dalka Ethiopia imbaradoriyadii ka jirtay Xeele Salaase iyo Soomaaliya sidoo kale ayay dhul isku hayay. Waxaasoo dhan waxay ahayd in si afrikaannimo ah, maadaama dadka Afrikaanku ay samaysteen urur la yidhaahdo OAU ama Ururka Midnimada Africa, lagu xaliya arrimaha Afrikaanka dhexdooda. Haddii la isla waayana lala aado shacabka.
Waa tahay, ama mahadsan tahay Ambassador Seda, kugu soo laaban doona. Aad baa mahadsan tahay.
Marka taariikhdaas ka sokow, haddii aan arrintaa ku soo noqdo oo aad iminka ka hadashay, heerar kala duwan bay soo gudubtay. Dowladda Kenya mar walba ku doodaysay in arrintaas labada dal ay ka wada hadlaan oo si afrikaannimo ah lagu dhammaysto oo Africa Union, Soomaaliyana ay maadaama ay gashayba in maxkamadda arrinta u gudbiso aanay wax ka bedeli karin. Dowladdii Xasan Sheikh ay geysay, dowladdan hadda joogtaana ay tallaabadaa hore u sii waday oo aanay waxba ku soo kordhin karin oo ay ku kalsoon tahay maxkamaddaas iyo go'aanada ka soo bixi doona. Waxyaabaha hareeyey adduunka oo cudurkan ka mid yahay iyadoo la cuskanayo ayaa les maxkamaddu sida ay ku salaysay go'aankeeda la yidhi muddo waa in lagu daraa oo ilaa bisha March ee sanadka nagu soo aadan 2021ka mar labaad dib loo
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Ambassador Seda, kugu soo laaban doona.
iyadoo intay socon doonto ilaahay.
Aad baa mahadsan tahay. Qalimow ayaa studio la fadhiya, aan siiya iminka fursadiisa. Qalimow, maxaa sababi kara in maxkamadda ICJ ay dhegeysato dalabka Kenya? Waa markii saddexaad oo dib loo dhigo. Dad badan ayaa dhaliilaya in dowladda Soomaaliya arrintaas ka gaabisay. Ma ku muuqata adiga?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waa fursad ugu horreysay Ramadaan kabacdi aan isu helnay inaan hawada iskala hadalno. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Haddii aanu soo noqdo jawaabta dib u dhacan ku yimid marka saddexaad, kiiskan Soomaalida oo dhan maaragtay xasaasiyadda u ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ah badda, oo marka saddexaad ay ku guuleysanayso dowladda Kenya dalabkeeda ah in mar walba dib loo dhigo. Waxaan is leeyahay run ahaantii wuxuu ku bilowday markii la geeyey maxkamadda ee ugu horgeyso Xasan Sheekh uu geeyey, kadib markii looga caal waayey Kenya inay badda Soomaaliya aynan ku soo xadgudbin. Sheekadanna Kenya sideeda waxay bilowday markay aragtay Soomaaliya oo tabardaraysay oo xarbul ahli gashay, dagaal sokeeye, ciidankeedii burburay, hay'adaheedii iyo wax walbaba ay ka burbureen oo dhulka tagtay oo sagxadda tagtay, ayaa waxa damac weligeedba ku jiri jiray, laakiin quwadda Soomaaliya ay leedahay ay ka hor istaagi jirtay inay arrintaa ku maaragtay ku andacooto ama ay tiraahdo bad baan Soomaaliya la leeyahay. Waagi hore waxaynu ugu andacoon jirnay Soomaaliya waxay ahayd dad ka dhisan militariga, siyaasadda, meel walbaba, tii dimuqraadiyadda iyo tii ku xigta militariga, intaba waxay ahaayeen dad ciidan u dhisan yahay. Dowlad ciidan u dhisan yahayna kuma xadgudbi kartid baddeeda, dhulkeeda, ciiddeeda. Oo hadda xisaabtankaaga waxaad marka hore ku jaangoynaysaa awoodda kaa hor imaan doonta haddii aad ku maaragtay socdaan. Okay, markay aragtay inaan kufnay 2009ka ayaa waxaa dhacday inay qorsheeyeen, iyadoo weliba ay ahayd feker ay u keeneen dad reer galbeed ah, sida la leeyahay, weliba sida baday Soomaalida og yihiin, qorshe ay wadatay dowladda Norway oo ahaa in yacni baddaani shidaal ku jiro, haddii qaabka sidaas loo leexiyo xagalkana uu noqon karo meel ay uga soo bixi karaan dhowr ceelood oo shidaal.
Damacaas ayuu ahaa kii dhaqaajiyey, iyadoo og maanta Soomaaliya inaan kusoo dhaqaajin karin ciidan, bad ha noqdo, dhul ha noqdo, cirka ha noqdo, aan kusoo dhaqaajin karin, oo ah waddan sagxadda tegay, siyaasaddana burburtay. Marka taasaa waxay kaliftay waxa keliya ee inoo banaana markaa waxay inaan hay-adaha institutionska caalamka internationalka ee lowga iyo wax walba inaan tagno United Nationka qeybteeda maxkamadaha ICJ da, si aan balbadeena uga dhacsano, ilaa awood military ugama dhicin karno. Isla markaasna waxay already soo gelisay intaasoo kambaniyado oo shidaal ay soo gelisay meesha. Waan ognahay kuwii laga kaxeeyey markii maxkamadda bilaabatay ee la yiri ka baxa. Oo maanta haddaan maxkamadaasi la geynin oona Xasan geynin, Soomaaliya waxay noqon lahayd dad dhaqaalahoodii iyo nimcadoodii lagala baxayay iyagoo aan maaragtay lagala tashan. Calaa kulli xaal, waagaasi kiiska wuu xoog badnaa. Xasan wuxuu geeyey dad looyaro ah oo Soomaali ku jiraan, maarata xeeralaaliyaha guud oo markaa goobjoog ka ahaa, Soomaali badan oo danaynaysay. Laakiin waxaad moodaa dowladdan Farmaajo in kiiska ay daciifisay. Waxyaabaha ay ku daciifisay waxaa kamid ah saddex jeer ayaa waxa loogu guulaystay u dhac. Waxaa kaloo loogu guulaystay, waxay kaloo samaysay oo dadku ka shakisan yihiin.
Laakiin Qalimow, maxay ku daciifisay? Maxay ku daciifisay?
Ukaadi, waxay ka shakisan yihiin dadka maxaa ka saaray saddex qof oo muhiima kiiska ku jiray.
Adoo sharxaya.
Gabadhii looyaradda ahayd ee Soomaaliga ahayd Carmaan maxaa looga saaray? Xeerlaaliyaha guud ee la attorney generalka Soomaaliya oo la socday kiiska oo dhan maxaa meesha looga saaray oo loo bedelin? Safiirkii Soomaaliya arrinta yani u ahaaba mediator ee Soomaaliya iyo maxkamadda xiriirinaya maxaa meesha looga saaray? Maxaase wax loogu bedelay? Runtii waa kiis jira, Soomaalida way shakisan tahay, waa xasaasi, waa hantideeni, waa dowladdii nooga wakiilkeed. Waxaad moodaa inay ka gaabisay mar walbana looga guuleysto.
Waa tahay, su'aashaas waxaan weydiinaynaa Ambassador Said ayaan weydiinayna su'aashaas oo qad ku jira. Ambassador Said, waxyaabaha uu Qalimow sheegay dad badan ay dowladda ku dhaleeyahan waxaa ka mid ah in saddex qof oo muhiim u ahaa kiiska badda, safiirkii Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xeraaliyihii hore ee qaranka Axmed Dahayr, iyo sidoo kale gabadhii Muna Sharma oo qareerada hogaaminaysay, in saddexdaas ay maqan yihiin, sabab ay ku baxeen aan la sheegin, isla markaana aan la magacaabin dad bedelay, si rasmi dowladda u magacaabin. Arrintaa bal ka waran.
Horta in gabadhaclayn la sameeyo oo dadka Soomaalidu ay waxay rabaan sheegaan, runtii waa wax laga xumaado. Dad fara badan oo ku doodahaya in sidaas sheegtay, arrintan wax shakhsiyaad ku xiran maaha. Arrintan waxay hor taallaa war cad weeye, waxay hor taallaa maxkamadda adduunka. Maxkamadda adduunkana Soomaaliya qoorta intay qabato sidaas sameeya ma oran karto, go'aanka iyaga iska leh. Doodii Kenya waa la dhegaystay, doodii Soomaaliyana waa la dhegaystay. Waxa la sugaya waxa weeyaan go'aan ka soo baxa. Xataa haddii go'aan ka soo baxo oo go'aankaas loo xukumo cid kasta ahaata labada dhinac, hirgelinteeda maxkamaddu ma leh waxa la yidhahdo enforcement inay hirgeliso. Kaysas badan oo dhacay ama maxkamaddu qaaday ayaa iska dormanti ah oo adduunka meelo badan laga sameeyo iska fadhiya. Awooday ilka ku leedahay ee ciidamo ay ku fuliso maxkamadda adduunka go'aan waa iska qaadan kartaa. Waxaa ka mid ahaa kayskii 20 sano ka hor markii Ethiopia oo dariskeena iyo Eritrea dhulkii ay isku haysteen loo xukumay Eritrea. Eritrea dhulkeedii loo celin waa dowladdii Ethiopia waa ka dhaga adeegay ilaa nidaamka cusub oo hadda Ethiopia ka taliyo madaxda ku yahay Prime Minister Abiy uu horseeday in uu dowladda Eritrea ku yiraahdo dhulkii aan isku haysanay dhulkiinii waa kaas qaata, xiriirkana aan caadayna. Maantana Ethiopia iyo Eritrea ay dhinacyo badan iska kaashanayaan. Marka arrintu waxay usoo noqon kartaa xataa maxkamaddu hadday go'aan qaadato labada dal oo wax ka dhexeeya. Waxaan idiin sheegayaa ama dadka Soomaalida xusuusinaya, anigu taariikho badan baan la socdaa. Innaga sida walaalkeen sheegay Qalimow, markii aanu burburnay ee adduunka iyo international community-ga iyo UN-kuna Soomaaliya la abaandagareeyay, UN-ka hadda weeye hadda u dacwoonayno oo maxkamadooda 95-kii innagoo member ah, Soomaaliya oo member ka ah UN-ka, UN-kana loo asaasay inay ilaaliso nabadgelyada iyo xasiloonida caalamka, ayaa Soomaaliya laga baxay. Waddamada walaalaheena ee dariska ee aanu ka mid nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo Eritrea iyo Sudan iyo Uganda iyo South Sudan oo gadaal kaga soo beertay iyo Soomaaliya, IGAD waxay ka shaqeeyeen in dadka Soomaalida oo loo caalwaayo isu keenaan oo dowlad u abuura. Waxaanu fadhinay Kenya 2 sannadood oo aanu cunto ku cunaynay oo nabadgelyana lagu siiyey oo dowladna loogu dhisay.
Haddana dowladdii waaba sii joogtayba 2004-tii. Ka horna Jamhuuriyadda Jabuuti baa sidoo kale dowlad lagu soo dhisay Carta 2000, iyaduna waa tii ay fadhiid ku noqotay magaalada Muqdisho oo ay airport iyo Villa Soomaaliya iyo deked iyo magaalada Muqdisho President Cabdiqaasim iyo dowladdiisii ay adaaba joogay Muqdisho laftigaaga oo ka warqabay arrintaa. Laakiin markii xataa dowladdii la dhisay TFG oo madaxda ku ahaa, Allahu naxariistay, Cabdullahi Yuusuf, iyaduna xaggee bay degtaa? Jowhar tag, Baydhabo tag. Laakiin waxaan idiin sheegayaa idinku inaydan ka warqabin baa jire. Dowladaha dariska, gaar ahaan Kenya, dowladdii madaxda ka ahaa Prime Minister Cali Maxamed Geedi, $1 million ayay bil kasta iyo habda dhaqaala iyo siinayaan marka laga tago kharashaadka kale ay bixiyaan.
Marka taasi marka waxay noqonaysaa in Kenya maadaama ay aan ka dhex galo, Ambassador Said, Ambassador Said ka dhex galo, Ambassador Said ka dhex galo, su'aalaan ku weydiiyo.
Lacagtaas waxaa weeyaan taxpayerska dowladda Kenya. Waxaan ka wadaa ujeedada, waxaan ka wadaa dowladaha dariska siiba Kenya,
Taasi marka waxay noqonaysaa maadaama
waxyaabo badan baa naga dhexeeya, laakiin arrinta badda ee hadda aanu ka hadlayno waxay u baahan tahay iyadoo dhinacna sharcigii iyo la fiirinayo beesha caalamka iyo haddana in la wada xiriirka.
su'aalaan ku weydiiyo, Ambassador Said. Maya, waa tahay. Waxaa sheegtay dowladda soo waxaa sheegtay
Marka waxaan ku soo noqonayaa dowladda madaxda ku yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, wax sababa oo ay iyagu ku leeyihiin ma jirto dib u dhigan ka dhexeeyana ma loo yarayo uma baahna iyo
Taas ay dambeyso, taas ay dambeyso. Warkaaga waxaa ku jirtay aan kugu soo laabtay, Ambassador Said, adoo mahadsan, waqtiga nagu socda aawadiis aan su'aal ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in dowladda Kenya ay taageeraysay dowladda Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd ay taageeraysay oo qarshi ku bixinaysay. Taasi Kenya maxay xaq u siinaysaa in Kenya la xigsado oo dhulka Soomaaliyeed ama bad ha ama berri ha ahaadee Kenya lagala xaalo oo aan maxkamad la geyn? Miyay xaq u siinaysaa Kenya?
May, arrintaas wax isku xiran ma aha, laakiin waxaan dhinac ka muujinayaa iyadoo haddana la ishayo oo waxyaabaha masiiriga la isku hayo, haddana dalalka Afrikaanka sharcigooda ah in la iskaashado oo la istaageero. Dowladda Nigeria, xiriirka Nigeria federaaliga ee Lagos fadhiday, madaxdii u talinaysay toddobaatanadii, General Murtala Moxamed ninkii la odhan jiray oo la dilay, iyo baarlamankiisi waxay go'aan ku gaareen dadka Afrikaanka lacagta oilka ay ka soo saaraan Nigeria in 5% incomekooda ay ku taageeraan. Wadamo badan oo maanta taagan Afrikaanka Nigeria taageeraysay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Dowladdii Soomaaliya ee 70skii jirtay madax ka ahaa halkaa waxay iyadu kharash iyo lacag ku bixisay ururada xorriyadda u dagaala ee Afrikaanka oo loo dhintay, oo ay ka mid yihiin Eritrea oo maanta gobonimo haysata, Ethiopia oo dowlad haysata maanta oo xisbigii xorriyadda TPLF Soomaaliya taageer.
Qalimo, waan soo laabana. Aad baa mahadsan tahay, Ambassador Said, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, Qalimo, waan soo laabtay. Qalimo, maxkamadda haddii maxkamaddu, aad baa mahadsan tahay Said, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Said.
Marka Afrikaanku waa wax isku wada baahan inay istaageeraan iyadoon xaqaaga aan laga tegin.
Waa mahadsan tahay, waqtigaa waa qaatay, aad baa mahadsan tahay. Aan u soo laabtay Qalimow. Qalimow, haddii maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee dunida haddii ay kiiskii badda ama dacwadda dhegeysigiisa dib u dhigtay sababo la xiriira xaaladaha hadda adduunka o dhan ka taagan ee cudurkan coronaha ee dunida dhan saameeyey, dalkan hadda aad ku nooshahay Britain doorashooyinka dowladda hoose dib baa loo dhigay muddo sanada, maxaa lagu cadaadinaya dowladda Soomaaliya? Maxay dowladda Soomaaliya maxay shaqo ku leedahay haddiiba maxkamaddii go'aankaas gaarto dib u dhigtay? Maxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya oo marxaladdan loo cuskaday corona?
Run ahaantii marka kiis aad maxkamad geysato, waxaad moodaa saaxiibkay Sed su'aashii aad marka hore weydiisay ahayd maxaa saddexda qofood oo ugu muhiimsaneed kiiska Soomaaliya wakiilna ka ahayd, nationality ahaan wadani ahaanna ka soo jeeday ummadda Soomaaliyeed ee matalaysay, maxaa looga saaray isla markaasna aan dad loogu bedelin? Kama uunan jawaabin. Kiiska Soomaaliya maanta, Soomaaliya waxaa idin sheegaa inuu gacanta ugu jiro saddex qofood oo looyar ah, midna Ingiriis yahay, midna Maraykan yahay, midna Faransiis yahay. Cid Soomaaliya oo ku welisaana uunan jirin.
Ra'iisul ku-xigeenka ee mas'uulka ah arrintan oo ka hadlay.
Lama joogo. Dadka involvedka ku ahaa ee la Muna Sharmaan oo kale mar walba ay la joogtay, waxayna ku aqoon tahay nimanka looyarada ay aan soo koraysanay qiimaha badan noogu fadhiya, waana ay garan kartaa haddii xitaa ay maaragtay dadkaasi waa bini aadane, waana foreign, Soomaali ma aha, dareenka aad adigu leedahay uma lahaanayaan. Waxay xitaa xiriir la yeelan karaan dowladda Kenya ee xiriirka nagala dhexeey, laakiin Muna Sharmaan waxay ahayd qofta u taagan ku dhex jirta ee aqoonteedana leh aynan la leexleexin karin ee shaqadaasi oo weliba badaha ku saabsan sharciyada aada u taqaana. Waay qofka muhiimadda noogu fadhiya ee aqoontaa leh looga saaray? Ninkii la socday min awal ilaa aakhir ee xiriirlayaha guud maxaa looga saaray? Safiirkii la socday maalintaa ilaa hadda ina xiriirinaa maxaa looga saaray? Maxaa kiiska Soomaaliya loogu reebay saddex nin oo ajaanib ah iyo dowladda Kenya nala dacwoonaysa iyo maxkamadda adduunka?
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Taasi waa su'aal Soomaalida Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay la ogaadaan. Labo, dowladda Soomaaliya Inay kiiskaasi wax ka goyso maahe, waxba kuma dirin tan iyo maalintii la geeyey, waana masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa in Farmaajo aynan taariikhda u gelin kiiska Soomaaliyeed, waayo markii uu xukunka yimidba waxaa xiriir fiican kala dhexeeyey Kenyatta, taasoo keenaysay xitaa in kiiskeenu carqalad galo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Tayna way noo muuqataa.
Haddaba arrintan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa, aan ku soo laabto, 28-dii bishii Agosto sanadkii 2014-ka.
Waxaan rabaa intaadan arrinta gelin inaan ka hadlo oo tilmaamo oo keliya kayska waa socdaa, madaxduna waa ku jidhaa. Waxaana jirta oo keliya dadka waa la bedelaa. Dadka uu walaalka sheegay waa jireen, laakiin qaarkood shaqo ayay hayado kale ka heleen, dad kalea lagu bedelay. Dowladda Soomaaliya xil bay u saadhay, iska daa
Noo sheeg magacyadooda,
Waa tahay, mahadsan tahay, mahadsan tahay,
fiiri dowladda.
magacyadooda noo sheeg kuwa lagu bedelay
War aniga soo diblomaad Soomaaliyeed maahi,
waa mahadsan tahay qalbi.
noo sheeg.
caalamka loo socdaa, caalamkao dhan baa tagnaa oo ka doodnaa oo ka warrana.
Official ka dhig, waa arrin Soomaaliyeed, waa qadiyad Soomaaliyeed, qof walba waa inuu ogaadaa. Don't lie.
Mideeda kale, arrintan waaba xirantayba, kayskaas waa xirmay, dood cusub oo la furayaa ma jiro. Waxaa la sugayaa waxa waa qarankeena madaxda qaranka Soomaaliyeedna shaqo arrintan mana faragelin, mana ku leh.
Waa tahay, waa tahay, waxaan dhegeysanaynaa. Waa tahay, aad baa mahadsantihin labadiina, waa mahadsantihin. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrintan. Arrintan ayuu ka hadlay madaxweynaha hore Soomaaliya, wuxuuna ahaa dowladdiisa dowladda geysay kiiska dacwada badda.
Marka arrintaas walaalkay Qalimow ha ku seexdo in aan taaka ka mida qaranka Soomaaliyeed ee annagaa dadka kale dalalkooda
Balan dhegeysano marka hore. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Aan dhegeysano khudbaddii madax Cabdirashiid, aad baa mahadsan tahay, waqtigaa waa qaadatay. Fadlan aan dhegeysano khudbaddii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhegeysano.
marka waxaan clarification baan u samaynaya
Cabdirashiid, aad baa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrintan. Dowladdiisa waxay 28-dii bishii Agosto sanadkii 2014-ka dacwadan geysay maxkamadda caalamiga adduunka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka seexatay dacwada badda, islamarkaana dacwada badda ay taagan tahay 4 sano ka hor meeshii uu kaga tegay. Balaan daawano khudbadiisa.
In aan ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkan dambe dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in, maxaan ku idhahdaaye, dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo deris ahaan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan, maxaanku idhaahdaye, aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaano. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah. Waa og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ahna dhex maray ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGADoo markii ugu horreysay muxuu ah halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas, oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, ma dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta keyska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku irahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa.
In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan is leeyahay meeshaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey go'aanka maxkamadda caalamiga dib ugu dhigtay. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u weeraray dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maxkamadan kiiskeeda ama badda kiiskeeda maxkamadda la geeyey iyadoo Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda uu wanaagsan yahay, isla markaana xumaan aysan jirin. Sidoo kalena intii kiiska maxkamadda socday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo Xamar yimid, cilaaqaadka labada dalna uu aad u wanaagsanaa oo wax dhibaata isla labada dal dhex marin. Shirka IGADna markuu uu ka dhacayay Muqdisho uu yimid madaxweynaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in dadka ay u caddeyso waxa ay diidan tahay, taasoo ah wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya markasta ay sheegto in maxkamadda in dib loo dhigay ay markasta diidaneyd, hase ahaatee aysan caddeyn la wadaagin shacabka Soomaaliyeed, golayaasha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba aysan la wadaagin. Arrintaas sidee ortaa, ambasadore, eedahaas oo madaxweynihii hore Soomaaliya jeedinaya, adoo soo koobaya waqtiga hore yar aawadiis?
Madaxweynihii hore, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, runtii intuu xilka hayay anigu dadkii la shaqayn jiraan ka mid ahaa iyo madaxdii kale oo ka soo horreysayba. Mowqif ayuu leeyahay, mowqifkiisina waa caddeeyey. Marka faallo ogama baahnin halkan inaan ka saarno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan ka sheegay iyo aragtida uu ka bixiyey arrintaas ama kayskaas. Waxaana jirta isaga qura maahee dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan aragtiyo kala duwan ka bixinayaan, laakiin isku soo xooriyo muhiimaddu waxaa weeyaan waxaa loo ballansan yahay mar kale in kayska la galo ama arrintaas ay maxkamaddu dib u fiiriso. Maxkamadduna uma baahnaa hadda inputs ama waxyaabo badan oo cusub oo hor leh iyo qoraallo cusub oo dib loo keeno oo lagu daro. Way haysataa macluumaad ku filan. Go'aanka un ayagaa laga sugayaa un go'aankan waaba dhici lahaaye siday ayagu sheegeen ayay ku saleeyeen xaalada jirta oo xanuunkan ka mid yahay coronaviruska. Dowladda Soomaaliyana waxa ay iyagu ka qaban karto arrintaa ma jirto, aanu ahayn oo keliya in ay sugaan maalinta la ballansan yahay.
Waa tahay, waa tahay, ambasador.
Haddii dowladdan waqtigaas waaba dhammaanahayaaye sii joogtana haddii waaba geli doontaa, haddii dowlad kaloo timaadana halkaasuu ka socon doonaa. Laakiin arrintaad ogsoon tahay oo la wada og yahay waxay tahay kaysaska adduunka lasku haystaa qaar baa 30 sano, 40 sano socda, qaar baa xataa xal intii loo gaaray, sidii hadda tilmaam aan ka bixiyey Ethiopia iyo Eritrea case, ayuu wuxuu ku dambeeyaa aakhirka in dalalkaas ku Marka arrintaas waxaan ka leeyahay yaan la mermeerinin, ha loo arko in ay Soomaaliya arrinteedu dhammaan doonto.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Aan u soo laabto Qalimow, aad baa mahadsan tahay, waqtiga kaa dhacay. Qalimow studio la fadhiya, u soo laabto. Aad baa mahadsan tahay, ambasadore Qalimow. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa kaaga baxay? Waa mahadsan tahay, ambasadore, aad baa mahadsan tahay. Maxaa kaaga baxay, Qalimow, hadalka ama khudbadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kaga hadlaya arrintan kiiska?
Ahaantii kiiska sida uu ahaa ayuu si dhaba oo siduu yahay wax uga sheegay, laakiin maanta waxaa nasiib darra ah saddex labada kale baan iska daayay gabadha la yidhaahdo Muna Sharmaan oo aqoonta ay leedahay ama ay u leedahay kiiskan, oo weliba ay tahay gabadhii la bilaabatay maalintii problemkan Soomaaliya ee lagu qabsaday badda la bilaabatay, khibrad badan u leh, aqoon badan u leh, wax lagu bedeli kara ama qof bedeli kartaa inay jira. Xitaa qofku aqoona hadduu yimaado, waxay iyadu dheer tahay inay tahay gabadhii la soo socotay maalintii kiiska bilowday ilaa iyada. Taasna waa khibrad aan la heli karin oo ah kiiska aad markaa gacanta ku hayso. Mideeda kale, waa gabadha keliya ee aqoon u leh ee nimanka saddexda, midna Maraykan midna Faransiiska, ee looyarada Soomaaliya ee qaaliga ah oo qiimaha badan noogu fadhiya. Waa qofta keliya ee la challenge garayn karta xitaa hadday damcaan inay kiiska ama ay si un favor xitaa ugu noqdaan Kenya ama si aan fiicnayn wax u qoraan. Waa qofta keliya ee kula challenge ama kula yani la hadli karto, dhihi karto halkaani dankayga iyo dalkayga u dan maaha. Laakiin qof aqoontaasoo kale lehna ma jiro, qof khibradda ay leedahay oo kale ma jiro. Inta kale waaba la bedeli karaa, xeelalaaliyaha guud iyo ninkan safiirka ah, laakiin why not gabadhan oo aan la bedelin, qof u qalmaana aan la geynin maanta in kiiska Soomaaliya ee xasaasiga ee hantideenna ah ee Ilaahay wuxuu nagu deeqay ah in maanta gacanta ay ugu jirto saddex nimo oo midna ajaanib ah iyo Kenya dacwo nagu haysa iyo maxkamadda caalamiga ICJ da oo qof Soomaaliya oo maanta ku dhex jira oonan jirin. Taa heerkaasi waxaana gaarsiiyey dowladda hadda jirta ee Farmaajo. Dowladdii Xasan way ku mahadsan yihiin in maadaama ay military ahaan ayna wax uga qaban karin baddeena iyo dhulkeenna inay geysay maxkamadda caalamiga. Laakiin dowladdii ku xigtay ee tana waxay hoos u dhigtay kiiskeenni.
Waxay daciifisay kiiskeenni, waxay hoos u dhigtay, waxay meesha ka saartay dadka aqoonta u lahaa, waxay Soomaali oo dhanba kiiska shaqo kuma laha.
Ugu dambeyn mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka prime ministerka saldhigiisu waa Muqdisho ee maaha Hague iyo meelaha xafiiska ay uga furan yihiin looyarada. Waa gabadha keliya la joogta waxay ahayd Muna Sharmaan ay ku dhex jirtay 24 saac.
Waa aad baa mahadsan tahay, Qalin, waa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Ugu dambeynta
Sababta looga saaray jawaabha naloo siiyo haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay.
waa mahadsan tahay. Ugu dambeynta, adoo soo koobaya, bal su'aashaas ka jawaab.
Hadal baan ku leeyahay, waxa weeyaan walaalkay Qalimow fiyugiisa iyo ra'yigiisu iyo sidoo wax u arku bixiyey, waana ku mahadsan yahay. Laakiin dadka Soomaalidu gablan ma aha, lawyers bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Soomaaliya arrinteedu waa caadiyaal, bannaankay taallaa. Marka annaga Soomaalidu waxa weeyaan, nin baa waqtigii isticmaalka wuxuu yidhi waxaan gaalada u sheegno yaan annagu isugu sheekayn. War Soomaalida maanta joogta oo dalkeeda iyo qarankeeda la ogyahay xuduuduhu leeyahay, cid dalkeeda qaadan kartaa ama qarin kartaa laba arko iyo badaheeda. Inkastoo waddankeenu iska baylan yahay, saan kula gartay adiguba ay sheegtay, badeennii baa la guranhayaayoo kalluunkeenii, taasna waxaa inoogu wacan dowlad la'aantiina soo madhay, waana ka gudbaynaa. Laakiin iyadoon xataa qaran Soomaaliya jirin oo aan dowlad loo dhisin ayaan diblomaasiyiin Soomaaliyeed UN-ka iyo ururada caalamiga tegahayeen si loo difaaco jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliduna ma aha dowlad markaa xukunka haysa. Qaranku waa dadweynaha, aqoon-yahanka adigu ka mid tahay, aniga, Dhoore, kuwa lamidkaa. Marka xil baa ina wada saaran dalkeenna. Anigu howlahaasoo dhan baan kasoo qayb galay muddo 40 sannadood ah iyo 30kii sano oo burbur ku dhacay, inaanu UN taga, ururada caalamiga taga, iyadoon weliba dowlad tegin ayaanu qarankeenna Soomaaliya calankeedu wuu ka taagnaa iyadoo burbur ku dhacay. Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa, Arab League iyo Africa Union, waa la ogsoon yahay dalkeeda. Ta kale inaan ogsoonana weeye waxa iyagu dadka kale dhulalkooda ku haystay, inkastoo dhulkeennu ahaa ee markasta doonayay ama Ogaden ha lagu soo daro ama NFD ha lagu soo daro, Soomaali bay ahayd. Laakiin si afrikaannimo oo walaalnimo ayaa loo baahan yahay arrintan. Ta kale, innaga bini aadan baana, isticmaarku qaybqaybintuu sameeyey yaanan dib u aaminin ee aanu aaminno walaalnimada iyo afrikaannimada iyo wadajirka dadka Afrika oo arrimahooda ay xallisan karaan. Hadday xallisan waayaanna isla aadaan sharciga adduunku qortay sida maxkamadda. Marka aan ka war sugno maxkamadda tan iyo go'aanada ka soo baxa. Sidaan tilmaameyna, go'aanku meel kastuu u dhici karaa, wuxuu noqon karaa compromise sidii Peru iyo Chile dhowaan lagu xaliyey oo 75% loo xukumay waddanka la yidhaahdo Peru oo baddeeda lagu haystay, Chilena 25 la siiyey. Wuxuu noqon karaa si kasta, annagu gacanta kuma hayna. Hadda kaysku looyaro cusub iyo dad la keena iyo uma baahna. Dowladda Soomaaliya waxay u xilsaadhay waftis heer ra'iisul wasaare ku-xigeena ayaa arrintaa wasiirka warfaafinta bidaamiyey arrintaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Ambassador Said. Waqtiga kaa dhacay. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Marka qaranka Soomaaliyeed aanu difaacano, ilaashano.
Ugu dambeynta,
Madax hadda joogta iyo kuwo imaan doontaba, sidaan tilmaamay, waa adeegayaal.
aad baa umahadsan tahay.
Qaranku waxaa iskale dadka Soomaaliyeed baa iskale, waxayna u baahan yihiin inay dowladnimadooda ilaashadaan.
Waqtiga kaa dhacay, Ambassador Said, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka. Waqtiga kaa dhacay. Waxaan soo gaarnay. Aad baa umahadsan tahay, Ambassador Said, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga kaa dhamaaday. Qalimow, hal daqiiqa leedahay oo gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, guntii gunaanadkii. Su-aasha ugu dambeysa leedahay, Qalimow. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, uu ka hor sheegay in Soomaaliya iyo Kenya badda isku haystaan, dacwada badda, Soomaaliyana ay diiday inay ka wada xaajoodaan, isla markaana loo uu daayo go-aankaas maxkamadda caalamiga. Sidoo kale inuu diiday waan uu doonayey madaxweynaha dalka Masar oo markaas Midowga Afrika hogaaminayay in uu ku dhameeyo arrinta Kenya iyo Soomaaliya. Shakiga iyo cabsida la qabo waa maxay? Madaxweynuhu hadduu madashii dhammaa ee loo dhamaa Qaramada Midoobey ka sheegay in arrintan maxkamadda hortaala, maxkamadda go'aan laga soo hayo, maxaad shaki uga qabtaa dowladda Soomaaliya? Maxaadan ku aamineen?
Waxaa jira horta laba case oo Soomaalida ee xasaasi u ah. Waa labada case oo kala ah kan badda oo hadda aan ka hadlayno iyo midka doorashada, oo labadoodaba aad mooddo in dib u dhac lagu sameeyey. Okay, kan badda ee aan hadda ka hadlayno, waxyaabaha shaki ummadda Soomaaliyeed annagana gelinaya waxay tahay dadkeena waxgaradka ah. Kiiska isagoo meesha yaallo ayaa waxaa laga soo saaray wax alla wixii Soomaali ahaa. Haddii Muna Sharmaan oo gabadha wakiilka nooga ah aqoonteedana leh aynan looyaradii maanta la fadhin, haddii xeelaalyahii guud aanan meesha ku jirin oo laga saaray oo midkii lagu bedelayna oona meesha joogin, safiirkii meesha wakiilka ka ah una joogin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya saldhigiisu waa Xamar, saacado yar intuu diyaarad ku tago ayuu kasoo noqda, laakiin qofta ku dhex jirta waxaan dareeminaa marka in kiiskaasi ay hoos u dhigeen, aynan daacad ka ahayn. Waa mid waa dowladda Farmaajo.
Tii hore laakiin daacadnimo ay geysay si dalkeena loogu soo celiyo badda iyo xaqi iyo waxa uu maaragtay nimcada Ilaahay badda ka siiyo uu leeyahay. Ta labaad ee xasaasiga ah, laba arrin oo xasaasi ah inay iska ilaalisaan firaya dowladda Soomaaliya. In doorashooyinkan hadda jira ee xasaasiga ee miiska saaran dib u dhiciisa inay iska ilaaliso. Waxyaabaha la ii sheegay guddigan isku dhafka ee loogu talagalay inay ka tala bixiyaanna, qodobka ay ku dhiiqdeen wuxuu ahaa go'aanka gaaridda maqaamka Muqdisho.
Waata arrintaas Qalimo, arrintaas noo taalmaan.
Maqaamka Muqdisho dadka Soomaaliyeed ayaa iskale ee Soomaaliya Xamar degan.
Qalimo, maasantahay Qalimo, Qalimo, maasantahay arrintaas hadda waa arrin kale.
Ta kalena badda waa inay xoojisaa aynan hoos u dhigin.
Aad baa maasan tahay, aad baa maasan tahay, aad baa maasan tahay Qalimo. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan maanta ku eegeynay arrinta kiiska badda Soomaaliya intaas ayaan ku soo gabageynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo halkan stuudiyaha ila fadhiyey Maxamed Nuur Qalimow oo arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Sidoo kale waxaa qadka Skype-ka ku jiray isagoo ku sugan magaalada London Ambasador Cabdirashiid Seed oo ah safiirka wareega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadiinaba aad baa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Barnaamijka intaan ku soo gabageynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.